Magicii hajira Daarsalaam waa iskool mudane. Iskoolkan la doortay ee ducada lagu rakibay, barbaartii ka aflaxday waa baasha kaa fadhida. Waalidiintii dhammaan way wada ducaynayaan, wasaaradduna iskoolkay tilmaamsato. Allah ku guuleeye guusha hoo.
Munaasabaddan ayaa ahayd xafladda abaalmarinta ardayda ku guulaystay kaalmaha hore ee imtixaanka teeramka koowaad, soo dhoweynta bisha barakaysan ee Rabadaan iyo tartanadii kala duwanaa ee ka qabsoomay dugsiga Daarusalaam oo lagu maamuusay tiro gaadhaysa 94 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda maamulaha dugsiga sare ee Alaqsa Secondary School, Professor Axmed Xasan Nuur, guddoomiyaha boodhka dugsiga Daarusalaam Xasan Cabdilaahi Aadan, maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga Daarusalaam Mustafa Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey.
Waa midoo waxaynu soo dhoweynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad maalmaha ka inagu gaadhsiiyo, inaguna dhammeeyo. Intaa kabacdi waxaa kaloo xafladda saaran nashaadaadkii kala duwanaa ee dugsiga bishii labaad oo dhammaystiran ka soo socday, ardaydii iyo galaasyadii ku guulaystay nashaadaadkaa qaar ka mid ah inaynu waxay mutaysteen aynu siino. Mar saddexaad waxaynu raacinaynaa oo naga habsaantay oo xilligan inay soo gaadho aanan rabin ardaydii imtixaankii kalka koowaad ama teramkeenii koowaad kaalmaha hore ka galay imtixaankii aynu qaadnay, oo ayaguna jawaayistii ama dadaalkii ay sameeyeen aynu doonayna inaan ku abaalmarino. Ardayda waxaan leeyahay, haddii waalidku ku canaanto, macallinku kuuleeyo, maamulku kula diriro, cidna wax kale uma socotee, waxay u socotaa mustaqbalkaaga in la wanaajiyo oo meel lagaa soo saaro adiga. Markaa waxaan rajaynayaa inaad insha Allah aad u dulqaadataan canaanta waalidka subaxii markaa iskuulka lasoo imanayo, iyo ta macallinka iyo ta maamulka iyo macalusha. Waxaan rajaynayaa ardayda inay dulqaataan.
Intaa kadib, xubno ka mid ah ardayda, waalidiin iyo marti sharaftii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si aan ku qaabilo markaa inaanu sii barano axkaamta ku xidhan markaa ku tacalluqda bisha Rabadaan, inaannu sii baranno markaas acmaashu iyo sabab kala fadli badan tahay oo khayrka markaas aanu kala degdegno. Taasina waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxay kalooynu u baahan nahay, walaalayaal, inaan sadaqada la baxno oo bisha Rabadaan Allah subxaanahu wa tacaala camal kastoo samayso waa kuu sii laban laabaya markaas oo Ilaahay kuu sii laba jibaaraya.
Heerkaan taaganay macallimiinteena gaarsiiyey maanta ma odhan karno dee maxay ahaydeynay waxaana ahayn mahadsanidiin oo hadiyad looga dhiga maanta maba ma jiraysa dee. Waalidiinta iyagna waktigana siiyey aynu imiday goobta, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Ardayda quruxda badan le maanta meesha soo fadhiisatay, iyagana waan uga mahad celinayaa.
Waxaa leeyahay dhammaantiin guulaha aad wadiin iyo guulo ka badan insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa si gaara ula dardaarmayaa ardayda iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay ardayda hooy halkaa iyo meel ka sarreysaan nii rajaynaya dhammaantiin. Waxaan jecelahay inigoo intaad joogtiin kasii horumara. Kuwa maanta dadaalay ee loo dhigay jaayisadaha, qaar kalea beri dadaalaya insha Allah. Waalidiintana waxaan leeyahay halkaa aad kasii wadiin iyo meel ka horeysa.
Saaka kala qayb galaynaa oon la xafladaynayna oo la farxaynaa waa ardayda. Iyagaa saaka xafladda iskale, iyagaynu insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa. Inta ku guulaysatay waxaan leenahay hore sii socda biidni Illahi alkariim. Inta kalena waxaan leeyahay soo dadaala biidni Illahi alkariim. Idiguna berri toole ayaad noqon doontaa kuwa guulaysta haddaad dadaashaan. Ardayda waxaa laga rabaa mar walba dadaalkaasi iyo tartankaasi inay kordhiyaan, wax akhriska badiyaan, ay aada u dadaalaan insha Allahu tacaala. Dugsiguna runtii dee waynu isla ognaho meesha fiican buu kaga jiraa hadda waxbarashada, uuna taabagalay oo hadda kadib waxa weeyaan looma cabsanayo insha Allahu tacaala. Asalku waa maxay? Altarbiyatu qabla tacliim baa la dhaha. Ilmuhu hadduunsan tarbiya lahayn waxbarashada waxba kugu soo tari maayo, sababtoo hadduuna hadhow toole kuu soo ducaynaynin ouna noqonayn saddexdii hadduu waalidkiisa ka dambeeyo waladun yadcuu lah, hadduuna kuu gelin oona tarbiyadaynin, haddaanad qur-aanka barin oo qur-aan kuu soo akhri karin, hadduuna ummadda dhaqan wanaagsan iyo anfac ula imanin, maadii waxba u tari maayo, wax leexu taraya ma laha.
Marka hore iskoolkan haddaan maanka yaro saaro, marka hore Allah mahadloo hawsha maamule. Marka xigee Axmed baa dhisoo muran ka taagnayn, waa maamul iyo macaamiil lala mabsuuda. Annagay mashquul nagu yihiin maalinya leyle. Mustafa waa mas-uulo, cid kale lama lasaynin. Dugsiyada magaalada ku yaalu ka soo mudhaye, mastar buu dirayaa kuwii gaadhay meel sare. Ana inaan aqoon muujiyo maanka ku hayaaye. Magacii hajira Daarsalaam waa iskool mudane.
Iskoolkan la doortay ee ducada lagu rakibay, barbaartii ka aflaxday waa baasha kaa fadhida. Waalidiintii dhammaan way wada ducaynayaan, wasaaradduna iskoolkay tilmaamsato. Allah ku guuleeye guusha hoo.
Hadday waalidka tahay iyo hadday maamulka tahay iyo hadday macallimiinta tahayba, waa dadaal waxaan halkaa ku gaadhnay. Maxaadaanay sharaftaa ku leenahay waa dadaal. Dadaalkaas markaa wuxuu u baahan yahay in la isqabsado garbaha, hadday waalidka noqoto iyo hadday macallinka noqoto iyo hadday maamulka noqoto iyo hadday ardayga noqotoba, in halkaa dadaalkaa laga sii wada loo baahan yahay. Waxbarashaduna maaha wax loo dhasho, qofku intuu akhriyunbuu aqoon leeyahay. Iminka waxaa la ogaaday dadkii taalanka lahaa ee waxbarashada IQ u fiicnaa, waxa ka fiicanba qofku qofku ka qiraaco fiican yahay. Haddaad ifartigaaga bixiso, dadaalkaaga badiso, kani kaa maskaxda badan lamar waliba waad gaadhaysaa.
Ugu dambayntii ardayda ayaa halkaasi lagu maamuusay islamarkaana la guddoonsiiyey abaalmarintii loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.